Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 56aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Riyaadat Nufuus. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikmad loogu magac dalay Riyaadat Nufuus, nafta riyaadadeeda, raaxadeeda goormay gaadhaa. Riyaadatu nufuus waxay noqotaa, buuri sheekhu, bialtacallumi walta'adubi walfaraxi walsuruuri walsabri walthabaat waliqdaami walsamaaxa wa ficli alkhayr. Riyaadatu nufuus waa tacallum, in waxbarashada, aadaabta iyo akhlaaqda, farxad, suruur iyo rayrayn, sabir, thabaat, sugnaan, iyo in wanaagga hore loo socdo, samaaxada oo ah waxyaabaha in la saamaxiyo, cafiga, iyo guud ahaan khayrka oo dhan oo la sameeyaba. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumadaasi kitaabkiisii Zaadulmacaad. Haddaba arrinta ku saabsan riyaadatu nufuus, riyaadada waxaa la yidhaahdaa waa xamlu nafsi cala almashaaq albadaniya, waa nafta oo lagu xambaaro waxyaabaha markaa nafta ay dhib u arkayso, taasoo ah mukhaalafatu lhawa, hawadeedana in la khilaafiyo, ilan hawada iyo shaydaanku meel xun bay ku wadaan. Marka waa ina arrintaas iyada ah aad ka hortagto. Haddii marka uu qofku jaahada nafsah, haddii uu mujaahada aad la gasho, waxaad ogaataa naftaadu waxay kugu caawin doontaa waxa aad doonayso. Haddaad naftaada marka hore aad la dagaalanto ood waxa ay doonayso iyo hawada iyo garab mariso, way ku yeelaysaa oo way kuu hoggaansamaysaa, waxaanad gaadhaysaa meelaha sarsare biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaanad xaqiijinaysaa aamaashaadi iyo wixii aad doonaysay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha la maca almuxsiniin, buu eebelaya subxaana. Dadka mujaahadada iyo dadaalkaa samaynaya ee wuxuu doonaba ha noqotay, way macno weyn tahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waan hanuuninaynaa, waddada saxda ah baanu tusaynaa, way ku soconayaan. Riyaada waxaa la yidhaha mujaahada, waana qaybay u qaybsantaa nafta oo si fiican loo layliyo, la tababaro, qalbigii oo sidoo kale isagana la tababaro, xoolihii oo naftoodii meel fiican loo hogaamiyo, oo waxyaabaha wanaagga ah bay wada noqonayaan. Nisyaanullah, waxaa jirta macluumo kale ama xikmad kale oo sheekhu uu yidhi: man nasiya rabbahu ansaahu. Qofkii Ilaahay halmaama, Rabbi wuxuu halmaansiinayaa daatadiisa iyo naftiisaba, Ilaahay baa halmaansiin. Falam yacrif xaqiiqatahu walaa masaalixahu. Marka xaqiiqadiisana qofkaasi baran maayo, ogaan maayo, maslaxadiisana ogaan maayo. Wuxuu sheekhu ku sheegay macluumadaana kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada. Qofkii Rabbi halmaama, Allah wuxuu halmaansiin naftiisa iyo daatadiisaba, maslaxadiisa iyo xaqiiqadiisana ogaan maayo. Aayaddii Rabbi waa kii lahaa: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina sidii kuwii naft alla halmaamay oo Rabbina subxaanahu wa tacaala naftoodii uu halmaansiiyey. Waxay halmaameen daacadii Alleh, waxay halmaameen awaamirtii Eebe, waxay halmaameen si weliba tacamud oo ula qasad ah, ula kaca bay uga jeedsadeen, icraad can siraat almustaqiim bay ka jeedsadeen. Waana xaalada munaafiqiintiiyo inta xunxun oo Yahuudiya Nasaara inta la halmaasha. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala iyagana ku imtixaamay, wuu ku jazeeyey bijinsi maa camiluu. Nasu llaha fanasiyahum, aayaddii kale. Ilaahay bay halmaameen, Allana waa halmaamay, way ka tageen, tarki buu Alla ku sameeyey, isagana ramxadiisii buu ka daystay, uu kala tegey, Allana waa halmaamay subxaana. Halmaanku ma aha kelimadu macnaheedii ayay waxay sax ku tahay inay maaragtay Allah subxaana wa tacaala hadday iyagii halmaameen oy ka jeedsadeen xaqii, Ilaahayna waa kala jeedsaday isagana raxmadiisii. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ihaaneeyana cid karaamayn oo hagaajin kartaa ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii maaragtay inoogu sheegayay Suurat Aljaathiya: Waqiila alyawma nansaakum kama nasiitum liqaa'a yawmikum hada wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Marka waa sida ay u dambaynayaan. Sababtuna waxay dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illahi huzuwa, waa dadka aayaadka Ilaahay bay ciyaar iyo jees jees ayay ka dhigteen. Wagaratkum alxayaatu addunya, adduunyadiina waa ku kedisay. Falyawma laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun. Marka wakaasoo naartii ayay iyaguna ku waarayaan oo ku jirayaan. Marka waa waxyaabaha cajaa'ibta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamaya ayay ka mid tahay. Waxayna doonayaan dadkaasi ee iyagu waxa ay raadinayaan wanaag baad ku jirtaan bay leeyihiin, laakiin taasi wanaag u noqon mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.